Beeshan inaad ku tirsan tahay oo u dhalatay umbaa maaragtay laaluushka laftiisa lagaa qaadanaya ma ogiye. Qof maaragtay oo yantaar ah kursi Dabare uu leeyahay ma ku fadhiisan karaa? Laaluush maahane wax walba markuu dhiibo. War kuwaan lax dhukan colay abaar moogwa, waxay kala og yihiin aan jir hortoodii gadaashooda ma kala garanayaan kuwaan. Aad iyo aad baan uga xumaa. Kii kursiga ku fadhiyeyna afxumadaasu Dabara la dhex joogaa oo shirqoolkaasuu la dhex joogaa. Kuwa nacnac leh hadda baraha bulshada nacnac ku lehna maaragtay akhlaaq xumadoodii oo aan xishoonaynin waxna isku falaynin. War kursi weligiinni maba ku fadhiisan miya idinka? Qof kursi ku fadhiya tolka oo dhan uu kursiga uu fadhiyaa, waa la caynaa, waa la aflagaadaynaa, waa la xaganaa, wax walbaa lagu samaynaya. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Marka de kolley waxa waaye waxaas oo dhan in laga imaadaa wanaagsan. Sideedaba adduunyada wax aan xal lahayn ma laha. War ninkan mithaal ahaan gefuu galayba ayuu maaragtay dembi dadka dhinteen laftoodii xilkasnimo hadday jirto, dadka dhinteen isla tolkii waay. Kan kursiga ku fadhiyay shirqoolka soo abaabulay tolka waay. Ma la waaye? Alaysa minkum rajulu rashiid? Hal qof oo wanaagsan ma laga waayo dadka? Intaasaa kursiga ku fadhiyay raala gareen qofkaas moo ahaa, waa laga khaldanaa, annagaa ku socna, gefkaasaa la galay. Wanaag haddii loo socdo waay ma la hayaa? Qof waddadaas soo maray ma la hayaa? Antii dhimatay fiiri hadda ayaan dhexdaas dadaa la dilay Dabaraha gudihiisii, mag ayaa loo aruuriyey Dabara gudihiisa laga qaaday, Dabarana haddana la siiyey. Hataa sabeen iyo maaragtay xaalmarin wax la yidhaah dadkii gefka galeen gefka inay isku caddeeyaan maxaa u diiday? Wax walba way dhacaan, laakiin wax walba xaal mastuur in laga dhameeya cid diidaysa ma laha. Tolka gudihiisi waaye, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaaliyey. Yaa diiday? Kan wax kharribay ehel ma lahan miya? Xigto ma lahan miya? Kuwa la dilay xigto ma lahan miya? Kuwa xabsiga lagu guray xigto ma lahan miya? Qof oo qofka gifafka samaynayo xaggiisa ku socdo ma la arkay? War mas-uul waayo, macsuum waayo maa la dhahay? Mas-uul hadduu yahay, mas-uul aan gafaynin maa jira? Bani aadam waayo, macsuum maaha. Maxaa loo arki waaye dad isxiqaama oo wanaagga jidkeeda mara? Maanta ninkaas ma imaan kara degmada Diinsoor, macduum waay, ma imaan karaba gebigiisa, waayo naftiisa hadduu nacay ani ma sheegi kari. Na dhaaf naftiisa hadduu nacay ani ma sheegi kari. Naftiisa hadduusan nicin ma imaan kara. Xildhibaannimada meesha loo doonanaya intee waay? Degmada Diinsoor waay. Degmada Diinsoor ma imaan kara, been waay. Maamulkaba inta dhigba, ninka maamulka jooga keligiisa maa inta iska dhig. Dadka oo la dilay ehelkood ma joogaano? Qofka u sabab ahaa inuu asaga yahay yaa mog. Marka waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Deegaankan deegaankiisu waay, deegaankan deegaankiisa hadduu yahay waayo.
Deegaankiisa maahan yaa dhahay? Sahal Macalin Ibraahim, kan hadda jooga ma fahmin aniga. Kan hadda jooga, kee hadda jooga? Kee waay kan hadda jooga oo maaragtay wax ma dilin miya ayaad leedahay? Kee waay kaas kan hadda jooga? Aniga miya? Adiga miya? Xildhibaan Koonfur Galbeed miya? Xildhibaan federaal kale miya? Kee waay? Intee waay meesha la joogo horta? Warka ilan waa la kala saaraa, insha Allah. Marka waxaa wanaagsan sideedaba walaalkaa candhuuftaadii hadday gaarta gacantaada hala jirtaa layidhi. Aniga ma dhihin. Kullu ibni Aadam khata unu khayr khata tawaab inuu yidhi rasuulka. Qof aan gafaynin ma lahan yidhi. Inta gafta kee ugu khayr badan? Kan gafkiisa kusoo noqdo. Gudoomiyaha ma isugu Gudoomiyaha ma isugu yeelaysaa? Ma fahmin. Gudoomiyaha ma isugu yeelaysaa? Maya, ma garan. Animaa guddoomiye iska yeelaya? Taas ma ogi aniga. Guddoomiyaha wax ma dilin miya? Haa, taas ma ogi aniga. Aniga taas ma sheegi karin. Taas ma sheegi karin. Wax la wada og yahay iyo wax qarsoodi ah labay kala yihiin. Haddii la wada og yahay, haa, waa la isku qabsan karaa. Laakiin aniga tan anaaba maaragtay ogba. Tan aniga anoon qofna weydiin anaaba ogba. Maya, anima hor istaagaya, ha imaado. Animaa hor taagan. War imaa u dheh adiga. Meesha waa la sugayahay, ha imaado. Aniga ma ahan kan u diidoy, ogow adiga. Anaa u diiday, aniga kuma dhihin. Haddaba horta hadalkayga faham. Ciyaalkan yaryarka ah hadalna ma garanayaan, sida loo hadlana maba kasayaanba. War anaa hor taagan maan ku dhahay, ani kuma dhihin aniga. Ha imaado isaga, maxaa wixii laga siinaya markaasaan arkaynaa. Mushahar iyo xil iyo wixii uu geelaya markaasaan arkaynaya. Markay ugu yar tahay meeshii cusbada oo dadka la gelin jiray, meeshii cusbada aa lagu caburina markay ugu yar tahay oo uusan waxba la kulmin. Ilaan hadda xasaanad malaan moogtahay isaga. Ninkani isagana wanaag inuusan ka dhexayn adiga naftaadaa og. Maantana xasaanad ma lahan asaga. Wallaahi ani asaga isku mid aan lahay maanta. Xasaanad ma laha. Maanta degmada Diinsoor imaanshaheedii ani aadan ula rabay, alabaryaan ku jiraa. Waayo ani asaga xasaanad ahaan maanta doorashada hadda la bilaaboye, xildhibaan federaal, xildhibaan Koonfur Galbeed, Maamul degma isku karis waayo doorashada. Marka taas horta qalbigaaga geli adiga. Ogow ninka maaragtay meesha guddoomiyaha ka ah, ninka guddoomiyaha ka ah, ninaa maaragtay madaxweyne ka ah, ninka guddoomiyaha maarata degmada loo soo bedelay laleeyahay oo adiga aad maqlayso anigana aan maqlooy, madaxweynaha meesha asaga waay. Runtaan kuu sheegayaa, kii shalay godobta laga galna asaga waay. Wallaahi aan ku dhartay. Marka markay uu yar tahay meesha cusbada maaragtay lagu cajimayaa meesha cusbada markay uu yar tahay oo badbaado waay. Sahal saas ku bishaaraysa. Halkaasaan u gudbaya koley teedii kale maamulka degmada, maamulkii hore koley idinkaa meel wada joogtaan, aniga kan waay iyo kaas waay midin dhahay. Maamulka dambe magaalada wixii ku socda horta ogaada. Magaalada mas-uuliyadda idinkaa idin saaran ma ogiye, annaga ma ahan. Marka magaalada wixii dhexdeeda ah la socda. Ninka wuxuu yidhi reer Burco ha isbartaan uu yidhi. Magaalada iyo idinka weli barasho ayaa idin dhimana umalaynaya maamulka cusub. Marka taasaan leeyahay. Hay-adaha iyo Hormuud, maamulka degmada Diinsoor, maamulka degmada Diinsoor Hormuud, shacabka way ku cadiban yihiin magaalada adaaba igaga war.